Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siyaasiyan wuxuu dhalay Maxamuud Xaashi, Xirsi muu dhalin. Siyaasiyan Maxamuud Xaashi wuu dhalay, Xirsi wuu qasbanayay meesha, laakiin ninkuu dhalay waa siyaasiyan. Curadkiisu waa Maxamuud Xaashi, curad xigeenkiisuna waa Cali Mareexaan. Inkastoo anu aan Kulmiyaha aan jeclay inuu baaba'o oo uu meesha ka baxo.
Kulmiye maxaad
Ku dhameeye oo waa isagoo Soomaali weyn, waa ninkii London bayna geeyeen 60 maxay sanadkii 12-kii shirkii Soomaali weyn oo halkana buluug tahay, halkana buluug tahay, halkana buluug tahay bay dhex fadhiisteen. Dabeedna waddankii hawadiina way wareejiyeen, baddiina way wareejiyeen. Marka Kulmiye ummaddan umuu keenin labadii teeram uu xukunka u hayay.
Lagu eedeyn karaa
Umuu keenin labadii teeram xukunka hayay, umuu keenin sharaf, umuu keenin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Cali Dool Axmed oo ku magac dheer Cali Qoryooley, kana mid ah qoraayada dhinaca inta badan arrimaha siyaasadda aad wax uga qora. Cali, soo dhow.
Aan soo dhawaad, waad mahadsantihiin Horyaal TV iyo Wariye Xamse, waad mahadsantihiin.
Cali, de kolley nin xoogaala baa tahay, waad la socota xaaladii dalka, bal xukuumadda Somaliland iyo sad u aragto?
Horta niyahow, waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa madaxda iyo dumarkaba hoodaa lagaga nool yahay, oo marka ay dumarka la guursanaya Soomaalida hore waxay odhan jireen raaf kulul iyo raaf qabow iyo maxay ahayd, waxyaalo kala duwan baa lagu ayaa lagu loo sameeyaa, oo gabadhba markay reerka soo gashay reerkuba dam noqdaayo, xoolaha laga dhacaayo, geeridu badataa. Madaxduna waa sidaasoo kale, mid baa imanaya oo geeridaa badanayso, reerkaa caydhoobaya oo lacagtaa la waayo, wax walba way imanayaan, waddankaa kacay oo maxay ahayd wax walba way kullaanayaan. Midna wuu imanayaayo wax walba way qaboobayaan, oo hooda la yidhaha, hoodo waa nasiib. Marka waxa weeyaan ninkan iminka waa nin nasiib badan oo hoodo badan, oo de iminka isagoo 9 bilood jooga ayaa mashaariic badan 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 oo fulintoodii iyo lacagtoodiiba la wada dhigay ayuu Ilaahay u sahlay. Dowlado badan baa markuu u tagay dee maxay wax u huray oo lacag badan baa la sheegsheegaya oo deeqa ah, Imaaraadka iyo Gadar iyo meelo kala duwan. Marka cidduu la hadlo, afka u kala qaaday, meeshuu tagaba waa nin maxay ahayd diblomaasiyaddana ku wanaagsan oo dunida afyaqaana dee weji furanna. Waxaa la yidhi bini'aadanka dadka waxaa la yidhi lacagta kuma deeqdida. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wejigaaga ku deeq. Qof weji furanoo farxad eg, madaxweyne faraxsan iyo madaxweyne cadhaysan maana kala duwaneen ya maamulo cadhaysan iyo maamulo faraxsan way kala duwan yihiin. Ninkan waa nin faraxsan oo aan dhibaato haynin oo ahlu cibaada. Marka Ilaahay waqtigiisa waqti fiican ha siiyo, shantaas sano, shantaas sano iyo shan kaleba Ilaahay inuu siiyaan jeclay. Raggii uu xushayna ayaguna si qabow unbay u shaqaynayaan oo wanaagsan oo aan maxay ahayd dhibaato lahayn. Maalintii dhaweydna dhibaatadii soo socotay waa kuwii si yaroo wanaagsan inooga badbaadiyey. Marka xukuumadda maanta wax lagu ammaano mooyaane wax lagu dhaliilo anugu ma hayo. Dadku inta badan saasay u badan yihiin. Waxa uun la leeyahay ictiraafkiina wuu iska soo godladay, wax walba way godladeen, ictiraafkii wuu godladay, dhaqaalihii wuu godladay, maxay ahayd dadkii way isjeclaadeen, qulubtii dadku isu soo jeedsatay, wax walba waa nasiibka dee. Cabdiraxmaan Axmed Tuur, Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray, kii oo 9 bilood is joogay meelahaas waddankii Ilaahay gacantiisa soo geliyay u xoroobay. Waa nasiib. Siilaayo 7 sannadood buu joogay dee, isna waddanka waqtigiisa umuu xoroobin. Marka oo yacni laguma guulaysan in waddankii la xoreeyo dee. Marka waxa weeyaan waa nasiibkaasoo waa la kala nasiib badan yahay. Madaxda nasiib baa lagaga nool yahay, nasiib iyo hoodaa lagaga nool yahay.
Xukuumaddii hore iyo xukuumaddan maxay kala duwan?
Labadaas bay ku kala duwan yihiin, xukuumad nasiib badan iyo xukuumad nasiib xun bay kala ahayn oka.
Marka xukuumaddii Muuse Bixi waxay ahayd xukuumadda
Haa, hooda may lahayn, meel walba dhiig baa ka daadanayo. Dee ma ka doonay ninkaas aanu ka riixnay ninkaas meesha si wanaagsan baan uga riixnay, si wanaagsanna asna wuu u tegey. Marka ma doonayo inaan ka daba tago oo asagoo xaafadiisii joogaan halkaa maaragta maanta ka dhagaxyeeyo, laakiin waxaan kusoo koobayaa nasiib, xukuumad nasiib xun iyo xukuumad nasiib wanaagsan bay kala ahayn bes.
Muuse Bixi imika waxaa lagu dhaliilaa in weli arrintii siyaasadda uu faraha kula jiro, xaaladda xisbiga Kulmiye ood la socotaa, in dhalinyaro la abaabulayo, in howlo badan ay jiraan. Bal aduu saad u aragtaa arrintaas?
Arrintaasna Muuse Biixi dadka ku eedaynayo kuma jiro. Muuse Biixi wuu iska tegey, gurigiisuu joogaa, hadal weli xisbiga ku saabsan lagama maqal, laakiin xisbiga Kulmiye wuu qasan yahay. Waxaa la leeyahay inqilaab baa ka dhex socday, oo inqilaabka ka dhex socday dee salaadiintan iyo Maxamed Faarax baa maalin dhaweyd hadlay. Nin Maxamed Faarax la yidhaahdo akademiyadda joogi jiray, Maxamed Faarax wuxuu sheegay in maxay ahayd mudaharaadkii maalinta dhaweyd uu ahaa mid taageerayaashii Kulmiye oo hoggaankii xisbiga inay la wareegaan doonayo ka tashanay say ula wareegi lahaayeen. Marka hore mudaharaadku noomu caddayn noocuu ahaa.
Dadku waxay lahaayeen, maxaa laga mudaharaadayaa, yaa wado ayay lahaayeen. Salaadiintu hadlayna way arkayeen dadku. Salaadiintu inta badan mudaharaad kasay ugu baaqeen si yar kulul bay ahayd, idinkoo habaysan oo shaaximan oo wax saas oo kale ah.
Maxay ka jeedeen?
Mooyi wallahi de eeg, wax idinkoo habaysan oo sidaa marka la yidhaha waxaa ku yara jiray meesha waxaa ka dhex muuqanaya habaysan iyo shaaximan waa la yaqaanaa. Waa loo micnayn karayaa, waa loo micnayn karayaa. Marka hadallada caynkaas ahaa hadallada Waxaa loo micnayn karayaa de in la leeyahay dhagxaan soo qaata, burar soo qaata, waxaad rabtaan soo qaata, ayaa dadku u micnaysteen.
Maxaa loo micnayn karayaa?
Marka waxa weeyaan waa maaha salaadiintii madax dhaqameedku inay caynkaas dadka ula hadlaan, u abaabulaan. Laakiin waxaad moodaysa anigu mar baan is idhi, war waxaan salaadiintiinu dhaqan umay lahayne, kursigana dee shalaabaad ka degteen haddaad xaafadan, anigu xaafadanaan ahay, maxay ahayd Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo eridan dhow iyo tan gacmo dheeraa loo bixi imika sooma. Marka waa umaanaan baran in la yidhaahdo maxay ahayd mudaharaad war salaadiintu ay saa ugu baaqaan adag, wax yaroo kadisuhuunoo mur un soo yidho sida yar inqilaab oo kale. Adigu Kulmiya gudihiisa marka ugu dambaynta waxay noqotay Kulmiya gudihiisa inqilaab ka socdo, fashilmin buu noqday. Ha, Kulmiya gudihiisa inqilaab ka socday.
Wax salaadiintan waxay doonayeen inay Kulmiye inqilaabaan.
Siduu Maxamed Faarax u dhigay waxay ahayd inay hoggaanka xisbiga la soo dhacsadaan bay, oo hoggaanka xisbiga waa ka halkan fadhiya iminka agteena Guuleed, oo dee way isu dhan yihiin. Ayaguna waa kuwii hadlay yidhi, dee annagu waan isu dhannahay, xisbigu saasuu yahay. Maxamed Kaahin baa joogay oo iminka guddoomiye ah, Cabdicasiis baa ku xigay, Axmed Cabdidheeraa ku xigay, saasaa laisugu soo xigaa. Inkastoo anu aan Kulmiyaha aan jeclay inuu baaba'o oo uu meesha ka baxo.
Kulmiye maxaad
Ku dhameeye oo waa isaga Soomaali weyn, waa ninkii London bayna geeyeen 60 maxay sanadkii 12-kii shirkii Soomaali weyn oo halkana buluug tahay, halkana buluug tahay, halkana buluug tahay bay dhex fadhiisteen. Dabeedna waddankii hawadiina way wareejiyeen, baddiina way wareejiyeen. Marka Kulmiye ummaddan umuu keenin labadii teeram uu xukunka u hayay.
Lagu eedeyn karaa inuu
Umuu keenin labadii teeram xukunka hayay, umuu keenin sharaf, umuu keenin sharaf darru keenay. Waa ka gobolladii barina maxay ahayd gacanteenna ka baxeen, dhiig badan baa daatay, marna Kalshaalo ku daatay, marna wuxuu ku daatay Laascaanood. Tafku dhiigley bay Soomaalida noocaasoo kale yidhaahaan dumarka, marka dumarkii madaxda caynkaasoo kale ah tafku dhiiglayaal baa la yidhaha. Marka waxa weeyaan waa kuwa dadku Ilaahay inuu ka badbaadiyo loo baahnaa weeye. Laakiin micnaheed waxa weeyaan Kulmiyaha iminka siduu u dhisan yahay, Maxamed Kaahin qoladii ayaan ku taageersanoo sidaas nidaamkii ku dhisnaan jireen sidaasaa ah inuu maxay ahayd ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis tiisa isugu xigaan baa sidii saxda ahayda. Dee sida kale ee loo soo geli karay anuma garanayo. Ninkaas wuxuu yidhi beel baa ugu badan kuraasida, beesha ugu badan codka ugu badan siisay ayaan hoggaankeeda inay la wareegta aan rabnaa. Maxamed Faarax baa yidhi. Anu hadalka Maxamed Faarax baan xiganaya, wixii kale oo dhan wax la xigto oo micnada kuma jirin. Laakiin Maxamed Faarax, ninkii la odhan jiray akademiyada jooga, Maxamed Faarax Xirsi baa la yidhaha, ina Faarax Garash, Faarax Garaash baa la odhan jiray aabihiisa, waabanu isnaqaanay. Ninkaas hadalkiisa wax la xigan kara ku jira oo wax noo kala caddeeyey oo wixii meesha ka socday aan ka fahamnay, wixii markaa meesha ka fahamnay ka soconayna wax dad ku dhintaan iyo wax carruur ku baaba'aan iyo wax ciidan dowladeed iyo dowladda lagu rabsho muu ahayn. Wax intaa la eg in lagu mudaharaadaba muu mudnayn. Xisbiga gudihii xisbiyada khilaaf buu ka dhex dhici jiray, UCID buu ka dhex dhacay. UCID oo mudaharaadis ma aragtay qayb ka mid? UCID oo mudaharaadis ma aragtay weli? Udub buu khilaaf ka dhexay, Udub oo mudaharaadis ma aragtay qayb ka mid? May dhadee. Marka mudaharaad malaha waxay ahayd baan is idhi gujisi hoosta ka soo galeen, gujisi cadow, gujis baa jira maogta marmar aan la arkayn oo hoosta ka soo gelayo oo shisheeyo, gacmo shisheeye. Mar manu shakina, mar baan isiri gacmo shisheeye malaha ku jira.
Odayaasha, hadalka odayaasha miyaa?
May, dhaqdhaqaaqii dee, may mudaharaadka sidii loo baqay, sidii la sameeyey waa siyaalaha. Marka gacmaha shisheeye, Xamar gacmo shisheeyo badan baa ku jira.
Maxaa soo beegi kara taxamulinta?
Maya, dee sidanay u dhaqdhaqaaqaan, sidanay dhaqdhaqaaqoodaa noocana wax yaroo af lagu xalliyi karo aan micno lahayn bay ka mudaharaadaan, ka dagaalamo, dhagxaan wax ku dhintaan. Marka inagu maalintii anigu mudaharaaddan horaan sameeyey, saddex mudaharaad baan sameeyey anigu, afar shan meelaha. Saddexdaba warqad baan qori jiray, dowladdan geyn jiray, dadkana waan soo dhaqaashin jiray. Anuu wasaaradda dakhligu subaxi geeyey 7dii iyo 8dii dadka soo dhaqaashin jiray. Waxaasaanu ka mudaharaadaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Marka wixii maalintii dhood ma dhagax tuur buu ahaa, ma mudaharaad waa shir ilaa laguma qabto garoon, shir garoon laguma qabto. Marka waxa weeyaan waa.
Saad sheegtay Cali, mudaharaad baa samayn jirtay. Dadka kale mudaharaadkaa samayn jirtay mid lamid bay samayn jireen, maxaa ku jabay?
Maya, dee mudaharaadka waa lasoo codsa, anu waan codsan jiray. Warqad qoro, warqad intaan qoro wasiirada weydi kulligood, hal warqad marka intaan warqad qoro Oo wasaaradda geeyey maalin Gaboosa baan u geeyey wasiirka daakhiliga. Wasiirka daakhiliga waxaa isugu ka yimid taliyihii booliska iyo wasiir ku-xigeenkii oo Aadan Ruush ahaa. Markaasay yidhaaheen, "Maxaad samaynaysa?" Markaasaan waxaan ku mudaharaynaa no federal, no confederal, no federal for Somalia, Somaliland iyo Somalia federal.
Kulmiye haysta miyaa?
War ma xilliga maxay ahayd in Cigaal joogay, waa 97 kii ugu horreeyey. Dabadeedna waxaan idhi, haddaad mudaharaadkan diidaan, dadku iyagaa iska soo dhaqaaqay oo mushkilad ba imanayso. Way saxeexeen. Dadkiina waxaan ka soo dhaqaajiyey, maxay ahayd, Timcadde Khayriidaan geeyey. Waan ka soo noqonnaa. Markii dambe waxay yidhi, madaxtooyaduna ha soo hormarin bay yidhaaheen, madaxtooyada ha soo hormarin. Dabadeedna anigiioo Khayryada kaga hadhay ayay soo dhaafeenoo Timcadda ku baydhan ku idhi oo Timcadda gala. Timcaddaba may gelin, intay xaggaa marin bay dhakhtarka xaggiisa ka soo wareegeenoo halka iyagu waxaan arkay uun hormarayo may iyagoo hormaraya dhakhtarka. Waan ka soo daba orday, gaadhi baan watay, halkan isgoyska wakiilada ayaan ku soo gaadhay. Waaba ila dhaafeenoo laba gaadhi baa madaxtooyada ka soo baxo, xabad baana lagu bilaabay, laba inan ba iga dhaawacmay. Waagan waa 10-kii bishii 10aad 97 oo Tuur baa markaa ka soo degay, Cabdiraxmaan Tuur baa Burco ka soo degay oo nagu mudaharaadayn oo oon lahayn yani khalkhal buu idin gelinaya.
Federaal buu idinku wadaa.
Federaal buu idinku wadaa baanu islahayn. Marka no federaal bay ahayd marka mudaharaadka iyagu. Mar kalena waxay ahayd 2005kii, 2005kii bay ahayd, Hargeysa biyo la'aan iyo wax ka dhaceen. Waxay ahayd 2005kii bishii May 5-teedii. Dadna qoraal baan geeyey. Ninkii Maxamed Cigil odhan jiray, taliyaha booliska ahaa, wuxuu yidhi, Cali mudaharaadka markuu subaxii noo keenay, 7-dii 8-diina mudaharaadka socdaana soo galay. Yani mutawaar qoraalka waa la geeyaa oo qoraal baa la sameeya haddaad doonaysa inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Haddii kale waddanka fawdaad gelinaysa hadda eeg.
Marka waxaad leedahay odayaasha safuudi wadeen.
Dee may, haddaanad warqad qorin fawdaad gelisay waddanka. Waa inaad qoraal samaysid. Mayaad baqanaysaa? Haddaad baqanaysa, maxaad mudaharaad kugu wato? Haddaad u baqanaysaba, mudaharaad maxaa kugu wato iyo dhaqdhaqaaqba? Waar meel dadka maxay siday sameeyeen horta waxay ahayd si fawdo u dhow. Been ma sheegayna mise run? Sidan ay dadku u soo baxa loo yidhi, loogu baaqay, si fawdaa bay ahayd. Ilahay baa naga badbaadiyey. Halkaasaa la isugu iman lahaa, xabadii booliska badan lahayd, intaasaa dhiman lahayd. Xaafadan maanta dhagax tuur bay bilaabi lahayd. Soo waxaad garatay maa? Dee miyaanu ka bixi karnaa Kulmiye khilaafkiisa in lagu mudaharado dad ku dhintaan? Miya daw ahayd?
Waxaad ka dhawaajisay inaad tiri xisbiga Kulmiye lagaba saaraba saaxadda. Maxaad u diiday?
Maya, anu waxaan leeyahay Soomaali weyn baan ku eedeynay labadii qolada hore. Midna waa kii Farmaajan idinka inoo keenaya Hargeysa, dee madaxweyne Soomaaliya Hargeysa keenaya. Dee soo kii madaxweynahayna hore iminkaan meesha ka tegay uu yidhi ma haa oo Saleymaanna guurtida ka sheegay. Ee dee taasi wax ka weyn oo la inagu samayn lahaa miyuu jira? Madaxweyne la keenay, madaxweyne Soomaaliya la keenay. Korna waa kii ina geliye, hawadii wareejiyey, wax walba wareejiyey Siiraanyo. Ee maanta si alla si loo soo qabta lalayahay. Marka Kulmiye waa Soomaali weynimadiisa hanala dhaafo. Ninba ina Cabdilla Xasan toogi is yidhi, markaasuu la gafow ku dhuftay abtigii oo Cabaas la odhan jiray. Markaasaa lagu yidhi nimankii keynta galay la yidhi, kaadisheen ina Cabdilla Xasan muu ahayne oo Cabaas buu ahaa baa lagu yidhi. Markaasay yidhaaheen, Sayid okidiisa nala dhaafo, marka dambaan dilaynaa. Ima Kulmiye Soomaali weynimadiisa nala dhaafo adeer. Maya, dadku Soomaali weynimadiisa hanala dhaafo Kulmiye. Marka waxa weeyaan iyo xumaan wadistiisa hanala dhaafo. Marka taasaan iyaga ku eedayn, wax kale kuma eedayn. Soomaali weyn, qadiyadda Somaliland meel xun bay geeyeen Kulmiye. Mar gobollo gacantooda ka baxaan, mar ay madaxweyne Soomaaliya keenayna ay dhahaan, mar ay maxay ahayd ay Xamar ay dee dhex galaan kooxihii. Haddii shir lagu qabanayo shir shilis, shir Soomaali weyna oo bad ku saabsan, si ay ku ogaadeen garan maysid, ayagoo duulayay ku dhex dhici jireen Kulmiye. Markaasay odhan jireen maqaam salaada lagu soo dhoweeyey. Waxaad lo'du markay ooman tahay, lo'du markay ooman tahay, haddaad harta ka hor joogsato biyaha, geeskay kugu qaadaysaa, way ku dilaysaa. Kulmiye Soomaali weynta laga hor joogsanaya geeskay nagu qaaday, wayna dilayeenba. Siday ugu ordayeen sac ooman baad moodaysa Soomaali weynimada siday ugu ordayeen xisbiga Kulmiye labadoodiiba hadda say Soomaali weynimada ugu ordayeen sac ooman oo biyo laga hor joogsadaad moodaysa, oo wallahi oon been ahayn. Maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, hadda baddii buu wareejiyey, maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, hawadii buu wareejiyey. Waa waxaa sidee adeer qarannimadii way baabiin Kulmiye. Marka run loo hadlayo, anigu Somaliland 91 ilaa imika waan joogay, habeenka maan bixin. Calooliyow baa na dilay muddaday Kulmiye joogeen. Hadda wallahi mar dadka la isku dilo, mar malaayo la sameeyo, mar Soomaali weyn la galo.
Waxaad sheegtay in dhulkii iyo hawadii iyo baddii ay wareejiyeen. Yaa wareejiyey?
Dee sababtana ku wada jirta YouTubeyada, Sultan Maxamuud Xaashi ku soo saxay Kanada iyo meelahaas dowladda Soomaaliya qiraysay leedahay. Wasiirka howlaha guud baa noo wasiirka maxay duulista hawada, nin Soomaali weyn oo hayo wanaagsan oo sharaf laho, asaga la'aantii hawadu may soo wareegtay soo ku yidhi ma ayagaa sheegay bay leedahay. Maxamuud Xaashi bay soo sheegeen. Dee Kulmiyo ahaa, dee Xaashi maan Kulmiye ahayn.
Ina Kulmiye Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siyaasiyan wuxuu dhalay Maxamuud Xaashi. Xirsi muu dhalin. Siyaasiyan Maxamuud Xaashi wuu dhalay, Xirsi wuu qasbanayay meesha, laakiin ninkuu dhalay waa siyaasiyan. Curadkiisu waa Maxamuud Xaashi, curad xogeenkiisuna waa Cali Mareexaan Siilaanyo. Raggaasuu ka tegey.
Oo Xirsiyaa ka tegey?
Xirsi waa baha kale, Xirsi waa bah kale oka.
Wax kaloo sidee?
Bah kale dee waa bah kale oon ahayn Siilaanyo weeyaan. Xagga siyaasadda bahda Siilaanyo ma oka.
Laakiin isaga dadka baranaya, dadka baranaya.
Dee haytaa waa shaqaale, so imise qofuu magacaabay Muuse, imise qofuu magacaabay oka. Laakiin waxa weeye siyaasiyan sidii Siilaanyo u shaqayn jiray labada nin baa u shaqeeya.
Inta badan waxay dhahaan Muuse siyaasad cid kama tegin, ma ka waraarintaa?
Xaggaa waa ku madhalays, xaggaa waa ku madhalaysa in adeerkay haa waa ku madhalaysa, xog kama tegin.
Kuma dhalaysa?
Muuse dee xagga siyaasadda cidda kama tegin. Cabdicasiiska iminka meesha qasbanaya ee dirqiga la leeyahay waa meeshii baa laga tuuray, awal baa u shirayo, masaga ka tegay Cabdicasiis Siilaanyo keenay kuma kala dee ayo xaafad xaafad dadkii usoo tiri ya bal maxaa Faarax siyaasi ba maxaa Faarax ninka shaqaale akademiyada ka yimid weeyaane oo iminku meel ya.
Waa siyaasi soo Hadda waa siyaasi ka tirsan.
Hay Meel khalad hay tan imika siduu u wado anuma Muuse horta Muuse wada ma odhanayo. Waxaan ku yidhi Muuse bannaanka inaan kaga daba tagon eedeeyo ma rabo. Wixii dhacdada taariikhiga ee soo dhacay iyadu waa dhacdada taariikhiga. Waxaan ka sheekeyn xukunka markuu hayay wixii dhacay isagu ma leh, waa dhacdo taariikhiya, waa sidii halgankii bay la mid tahay. Wixii xumaa waa la sheegayaa. Waag taariikhda horta sideedaba dhacdada taariikhdiga waa laga sheekeeyaa si ummadda dambe ugu cibro qaadato. Qofku ma leh maalintaad samaysaa kugu dambaysa haddaad xil qabato ummaddaa leh dhacdadaas. Marka waxaan ka sheekeynaya leeyahay Farmaajo keenayay gobolle gacantiisa ka baxay waa dhacdo taariikhiya ee ma aha oo Muuse u taallo, wejigiisa ku taallo, weligii taariikhdiisa daba soconaysa. Jees yaroo Dhulbahantaa ciidankiisa ka adkaaday Abriil odhanaya waa ku sidaniyo ninkaagan ciidan 20,000na meesha u joogeen, 130 askariyo Dhulbahantaa ayaa ciidankii soo jabiyey. De Somaliland yaa Muuse madax ka haya? Ciyaartoyda ninka watan baa lagu sheegay leen, ciyaartoyda tiimka ciyaaraya ninka kabtanka baa la sheegaa. Waxa weeyaan taliye ciidanku leeyahay, taliyuna waa madaxweynaha. Wixii iminka madax dowlad dhacday madaxweynihii baa eedda la saaraa. Yaa kala maqashay Siyaad Barre waddanka Soomaaliya Siyaad Barre jabiyey maan la odhan? Ya Hitler baa Jarmalka jabiyey maan la odhan? Waa sidaas un weeyaan. Adduunyada taariikhdu waxay saartaa ciddii ma hoggaanka haysay, waayo qofkan hoggaanka haya talada baa loo dhiibay. Talada dadka oo dhan intuu urursado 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 inuu meel mariyaa la rabaa oo go'aan saxa ku dhaqaaqo. Marka adigu dhacdooyinka taariikhiga marka laga sheekaynayo ninowna ha ka cadhoonin, walaa Muuse ha ka cadhoon, walaa Siilaanyo ha ka cadhoon. Qabriga kiyo ku jiraanu ka cadhoonay Siilaanyo waa lagaga daba tegaya qabriga, sababtoo dhacdada wuu sameeyey, wejigii dadkay ku taallaa iminka dhacdadu oo in Cigaal baa lagaga daba tegayaa oo qof kastaa lagaga daba tegaya, waayo xumaantii uu sameeyey way ummaddii ku taallaa. Waa dakhar lagu yaal. Eeg dakharka yaa kugu dhuftay? In Cigaal. Kan yaa kugu dhuftay? Siilaanyo. Waxaas maan akhriyayna. Kan yaa kugu dhuftay? Labadaas Muuse dakharaan lagu yaalo. Marka waxa weeyaan waa taariikh, waa dhacdooyin wax wejigayaga ku yaal.
Somaliland dakhruur kaga tegay miyaa Muuse?
Dee kulligood kuwaas raggaas sheegay dakhriga kaga tegay Daahir mooyaane. Oka Daahir Kagama tegin.
Daahir.
Daahir uu atitibiyey Somaliland, Laascaanood buu si sharaf leh ku qabtay, doorashooyinkii buu qabtay, si yaroo sharaf leh uu ku wareejiyey. Tafku dhiglana ma ahayn oo maxay ahayn nin xun mu ahayn. Waddanka muddaduu joogay waa u qabooba.
Waa hagaaga daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Dool Axmed oo ku magac dheer Cali Qoryooley, oo aan wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale ee marxaladda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.